War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, isla markaasina uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaabilay danjiraha Midowda Reer Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martinez iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Reer Yurub sidii loo dardargelin lahaa, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray mashaariic horumarineed oo Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashaan hirgelintooda. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo danjiraha Midowda Yurub uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin wixii kaalmo ah inay ka qayb qaataan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii war-saxaafeedka waxaa lagu sheegay madaxweynaha Somaliland oo kulankaasi uu ku wehelinayo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa safiirka Midowda Yurub waxa uu ku bogaadiyey xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Midowda Yurub iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ay ka wadaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.